Ka socda wasaaradda waxbarashada dalka Itoobiya heer federaal, gaar ahaan ismaamulka Diridhaba, ayaa maanta soo gaadhay dugsiga sare dhexe hoose ee East Africa Star oo ku yaala gudaha magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Socdaalka wafdiga ayaa waxa uu daarnaa wax ka ogaanshaha tayada waxbarasho ee dugsiga East Africa Star iyo sidoo kale habka uu u shaqeeyo dugsigu, islamarkaana ay kulamo gaargaara la qaateen maamulka dugsiga, ardayda, waalidiinta ardayda iyo sidoo kale guddoonka wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal. Ugu horeyn waxaa wafdiga ka socda wasaaradda waxbarashada Itoobiya heer federaal ayaa waxa uu hadalla u jeediyey ardayda dugsiga, islamarkaana uga waramay xidhiidhka ka dhexeeya dugsiga iyo dalka Itoobiya. Ayaa waxa ay sheegeen in ay ardayda ka caawin doonaan dhammaanba adeegyada ay u baahan yihiin ee waxbarasho, sida buugaagta, macalimiinta iyo deeq waxbarasho heer jaamacadeed oo bilaasha.
Waxaad tihiin arday ka mid ah arday Etoobiya. Ilaahay waxaad idigu leedihiin laba nasiib baad leedihiin. Laba nasiib oo nasiib oo waddankan adduunka ku nooshiin ee Somaliland ah iyo nasiib labaad oo ah waddanka Etoobiya. Ardayga dugsiga ka baxa, insha Allah, bilaa shuruud, bilaa waxba, isagoo lagu dokumentiisa wata yuu galayaa jaamaca Etoobiya. Kulli waa la wada taqaaniin dugsiga la yidhaha Xaaji Cali amba Alfalaax, waa taqaaniin ee caamka ah. Waa dugsi ka kooban koobaad ilaa 12aad. Dugsigan iyo dugsigan East Africa waxaan ka dhignay laba mataanood.
Si aan manhajkii ismaamulka Dirdhaba aad u adeegsan lahaydeen ama aad wax ku baran lahaydeen iyo imtixaanka heer deegaan, heer qaran aad ku mari lahaydeen.
Intaasi kadib waxa ay kormeer indhaindhayna ku sameeyeen dhammaanba ardayda dugsiga iyo sidoo kale macalimiinta, waxayna kulamo gaargaara la qaateen qaar ka mida waalidiinta dugsiga iyo maamulka dugsiga, Brofesor Mukhtaar Xaaji Maxamuud Faarax, islamarkaana uga waramay xidhiidhka dugsiga.
Maanta waxaa farxad noo ah oo nala jooga oo run ahaantii wax aad iyo aad aan ugu riyaaqsannahay ah inay noo rumowday riyooyinkayagii iyo himlooyinkayagii kuwii ugu horreeyey, oo ah in maanta wasaaradda waxbarashada Etoobiya heer federaal, gaar ahaan councilka ama ismaamulka Dirdhaba, ay noo soo direen wafdi qaran.
Waalidku geysan karo ardayga preparatoryga mare ee 12 marana inuu arday Etoobiya kamid yahay oo waxba kharash laga qadin, oo scholarshipkaas jaamacadaha bilaashka Etoobiya helaysa, arday Etoobiya helaysa inay helayaan, waxba laga qaadin.
Ardayga xaggan ka baxana inuu fursad waxbarasho oo u tagi doono markuu dhamaysto 12aad, imtixaanka heer qaran uu la qaato, dabadii hadduu natiijada jaamacadda lagu gelaya uu keeno.
Wafdigan ayaa waxa ay sidoo kale gaadheen xafiiska jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ku yaala gudaha magaalada Boorama, islamarkaana ay kala hadleen xidhiidhka ka dhexeeya dugsiga iyo xafiiska.
Waxaan soo dhaweynaa wafdiga nooga yimiday Etoobiya ee u yimiday dugsiga East Africa inay soo kormeeraan, ogaadaana waxbarashadiisa iyo qaabka uu shaqaynayo. Waxaanu leenahay horta marka hore soo dhawaada, kusoo dhawaada magaalada Boorama. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaa.
Marka hore waad salaamantihiin wafdiga sharafta leh ee nooga yimid Diridhaba, nooga yimid una yimid iskuulka halka ka furan, waxqabadkiisa u socdo iyo ardayda iyo waxbaradkiisa iyo manhajkiisa iyo sidii loo midayn lahaa, maaragtay, si ay ardaydu ula mid noqon lahayd ee ula qaadan lahayd, maaragtay, imtixaanada iyo manhajka iyo siduu u socdo inaad nala aragtaan way fiican tahay.
Ugu dambayn wafdigan oo booqday wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal ayaa waxa ay hadalla la qaateen guddoonka wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal.
Awalan waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala. Waxaan idinku salaamayaa wafdigan nooga yimiday heer federaal ama waddanka aynu jaarka nahay, aynu walaalaha nahay ee Etoobiya. Waxaan rajaynayaa gobolkaa timaadeen ama waddankaa timaadeen waa waddankiinii, kusoo dhawaadaan leeyahay. Qalbi furan iyo gacan furan baan igu soo dhaweynayaa.
Brofesor Jeke Cismaan Ciye, islamarkaana guddoonku u caddeeyey in uu dugsigu ka tirsan yahay wasaaradda waxbarashada ee Somaliland, islamarkaasina si toosa ula shaqeeyo wasaaradda gobolka Awdal. Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.